Maalmihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa ka socday barnaamij ballaaran oo ah dhirayn iyo cagaarin dhulka Soomaalida. Bisha Cagaaran ayaa qayb ka ahaa, waxayna ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo isxilqaantay uguna tala gashay in Soomaaliya wax badan dhanka dhiraynta ay ka bedelaan. Haddaba maanta maxay uga dhigan tahay Bisha Cagaaran? Guddoomiyaha Bisha Cagaaran Cabdidaahir ayaa markaasi su-aal ka weydiina. Cabdidaahir, soo dhawow, maantoo kale maxay idinkaga dhigan tahay?
Maanta waxay nooga dhigan tahay waa maalin weyn ayay dadka Soomaaliyeed ay u tahay. Waa maalin oo sanadkii hal mar ee dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya waxaa laga xustaa maalinta dhireynta ayay ku asbaysan tahay. Qof waliba oo Soomaali ah maanta waxay u tahay maalin gooni oo inay geeda abuuraan ayay ka dhigan tahay.
Muddooyinkii ugu dambeysay Soomaaliya waxaa ka wadeen mashruuc ballaaran, hadday noqon lahayd iskuulaadka inaad dhir ku abuurtaan, xarumaha dowladda, goobaha babliga, kuwa brifatka ah. Yaa idinka caawinayay dhirayntaasi iyo geedaha faraha badan ee kala duwan ee aada beereyseen?
Horta Cabdicasiis, oo caawitaan kama helno dad kale, laakiin caawitaan badan waxaan ka helnaa bulshada Soomaaliyeed oo joogta qurbaha iyo kuwa dalka joogan ayaan ka helnaa. Marka hore waxaan ahanay dad dhalinyaro Soomaaliya oo meel walba kala joogta oo u badan qurba joog ayaan ahnay. Inteena marka waxaan sameynaa lacagaha mishaaraadkeena ayaa ka jarnaa, ayaa marka waxaan ku sameynay in aan dalka markaan aragnay environmentgiisii inuu halis ku jiro, in la helo hay-ad sidoo kale Bisha Cagaaran ah ay u taagan tahay wixii geeda uu dalka hore uu lahaa, sida geedihii asalka ama loo yaqaano luqadda English lagu yiraahdo indigenous geedaha lagu yiraahdo, in geedahaas oo ka dabargo'ay dalka iyo xaluufin ba'an oo loo geystay 40-ka sano hadda u dambeysay, wixii aan ka gaari karno geedahaas inaan dib u abuurno. Markaan abuurno haddana aan ku celino bulshada, maadaama meelo badan dalka haddaa fiirisaan waxaa ku socda nabadguur xoog laha ku socdo, waxaa halis waddanka ugu jiraa sida hadda deegaano badan ayaa waxaa duugayo bacaad ayaa duugayo. Marka waa dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel walba kala joogto qurbaha ayaa isku tegay oo hay-adan Bisha Cagaaran oo badankooda boqolkii waxaan dhihi karaa 80 waxay ka faangareeyaan jeebkooda, mishaaraadkooda ayay ka faangareeyaan.
Bismillaah, anoo magaciiya Fartuun Maxamed Xasan oo ah gudoomiye ku-xigeenka ardayda iskuulka Macalin Jaamac, waxaan halkan ugu dabaaldegaynaa maalinta dhiraynta adduunka oo ku beegan 17-da Abriil. Anoo ku hadlayo, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa Bisha Cagaaran oo na soo gaarsiiyeen dhir fara badan. Anoo ku hadlaya afka ardayda iskuulka Macalin Jaamac, ardaydaas waxaa ka rajeynaa dhirtaas fara badan oo la soo gaarsiiyey inay si fiican u ilaashan doonaan. Faa'iidooyinka dhirtaas aan ka helno waxaa ka mid ah hoyga aan seexanayno oo aan mar walba u baahannahay, harka, dharka aan xirannahay, oksijiinta aan ku socono maanta aan la'aanteed aan noolaan karin. Waxyaabo fara badan ayaan ka helnaa dhirta. Dhirta waa nolosheena, aan wada ilaashano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Suleymaan Cabdiqaadir Abuukar, ahna gudoomiyaha iskuulka Macalin Jaamac, kuna hadlayo afka ardayda iskuulka Macalin Jaamac. Waxaan rabaa meeshaan inaan ugu mahadceliyo Bisha Cagaaran, maadaama maanta ina soo gaarsiisay dhir aad u fara badan. Ardayda iskuulkeyga waxa uu dardaarmaa inay dhirtaas ilaashadaan, sababtoo ah geed la abuuray waa qof nooloo maanta kamiciisa oo baxaayo. Geedkaas baxan waxaa ogsoonahay inuu yahay geed nool oo Alihiisa caabudayo, tasbiixsanayo, Ilahina aaminsan yahay geedka inuu yahay wax nool. Maadaama noolaha lagu garto oo kamiciisa inuu tarmaayo, noolaha lagu garto inuu cuntadiisa sameeyo, cuntadiisa samaysto. Geedka waxaa uu duwanaya waxay tahay anaga movement uu duwanaya, movement dhaqaaqaas aa sameynayno bisa geedka uu duwanaya, intiisa kale cuntadiisa saa samaysto, wax baxayo waaye, wuu tarmaa, wuu koraa, jiritaan oo leeyahay, Alihiisa uu caabudaa. Intaa kadib marka qof alla qofkii marka geed jaraa ama geed dhibaateeya dembiyaa kasoo gaaraya. Cagsigeeda marka qof alla qofkii geed abuuraa, geedkaasi abuuray oo baxa, geedkaasi qofkii ku harsadan ajir iyo xasanaada u socdaa, wuxuu noqonaa ajir iyo xasanaad oo maanta oo Ilaahay xaggiisa horumarsaday, dembi dhaafa u socdaa qofkaas maanta kuleelka soo imaaday oo geedkaas hortiisa horsanaya. Ardayda iskuulka Macalin Jaamac waxa uu dardaarmaa marka geed walba oo iskuulkan ku yaal iniyaa iska leh, heer Macalin Jaamaca iska leh, ilaalsada. Waxaanu dardaarmaa marka mar walba inaan geedkaas waraabisiin siduu biyaha u helo. Biyaha doo helo wuxuu samaysan karaa, waxaa u fududaanaysa inuu cuntadiisa samaysto. Geedkaasna dhibaateynin oo kamciisa ilaalisiin. Mar walba geed dhibaateynin oo ilaalisiin, geedkaas hab wanaagsan oo koraa. Intaa kadib marka waxaan meeshaan u mahadcelinayaa Bisha Cagaaran iyo maamulaha iskuulka Macalin Jaamac, anigoo ah guddoomiyaha iskuulka Macalin Jaamac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaana joognaa annagoo Bisha Cagaaran ah iskuulka Macalin Jaamac Primary and Secondary School. Waxaana soo gaarsiinay geedo kala duwan. Waxaan rajeyneynaa iskuulkan inuu ka faa'iideysan doono geedahaas oo iskugu jira geed hareedyo, geed mireedyo.
Iyo geed dhirta qurxinta loogu talagalay goobaha danta guud uu ka mid yahay iskuulkan goobaha danta guud ee ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaya. Annagoo u dabaaldegaynaa maalinta dhireynta adduunka oo ku beegan 17-da Abriil. Waxaan rajeyneynaa in iskuulkan oo in uu ka faa'iideysan doono, ardaydana ay ka faa'iideysan doonaan dhirtan aan soo gaarsiinay. Sidoo kale anagoo ka jawaabeyna baaqa madaxweynaha oo ah in dhir gaaraysa 10 milyan in waddanka lagu beero. Dhammaan waxaan rajeyneynaa iskuulaadka danta guud iyo goobaha danta guud oo aanu hore u gaarsiinay in ay ka faa'iideysan doonaan, iskuulkan oo ka midnaane inuu ka faa'iideysan doono. Haatanna waxaan ku wareejinayaa mid ka mid ah geedahaas iskuulka, maamulaha iskuulka. Waxaan rajeyneynaa in uu daryeeli doono geedahaas, islamarkaana ardaydu ay ka faa'iideysan doonaan oo ay daryeeli doonaan geedahaas aan soo gaarsiin. Waa mahadsantiin.
Bisha Cagaaran way ku mahadsan yihiin sida sharafta iyo karaamada leh ay noogu soo booqdeen dugsiga Macalin Jaamac, ayaga oo diyaar u ah inay dalka guud ahaan cagaariyaan, khaasatan gobolka Banaadir. Ka dugsi ahaan aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa dhirtana soo gaartay maanta. Siduu sheegay walaalkii iga horreeyey, dhir dhowr nooc ka kooban oo aan rajaynayna insha Allah kuwana faa'iido leh, kuwana u leh indhaha quruxda u leh, inay dugsiga noqon doonaan kuwo ka faa'iidaysto insha Allah. Ka maamul ahaan iyo ka dugsi ahaanna waxaan ballan qaadi doonaa insha Allah in aan sida sharafta iyo karaamada leh ee Bisha Cagaaran noogu soo hibeysay dhirtaasi aan ugu faa'iidaysan doono. Aad iyo aad aynu mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Muqdisho geedo badan ayaa beerteen, weliba dadka waxay la yaaban yihiin geedaha aad beerteen sida ay u kala duwan yihiin. Geedo waa la beeri karaa, laakiin intaasoo geedaha oo kala duwanna heshaan sidee idinkugu sahlanaatay?
Dalka uu lahaa aniga dalka dibadiisa geeda kama keeno. Geedaha aa beerno waxaa waaye waa geedaha uu waddanka uu lahaa. Geedahana waxay yihiin geeda ay yaqaanaan cimilada Soomaaliya ay yaqaanaan ayay yihiin. Marka geedahana marka waxaan ku sameynaa, ama qof walba Soomaaliya meeshuu joogo hadduu ku arko hal geed oo geed kasii dabar go'aya, marka waxay sameeyaan waxay noo soo diraan mirihii ayay noo soo diraan. Anigana maadaama aan sameynay xaruntii oo mirihii lagu abuurayay, lagu barbaarinayay, kabacdina aan ku celino bulshada. Marka caawitaanka marka waxay ka timaadaa bulshada Soomaaliyeed ayay ka timaadaa, iyagoo meelo badan kala joogaan dalka. Qofkii hal geed meel ku arko, tusaale yar haddaa ku siiya, haddii hal geed lagu arko sida geedka garaska oo kale, haddii meel lagu arko, qofka meeshaas jooga haddii uu og yahay inay jirto hay'ad sida Bisha Cagaaran oo ah in ay aruurisay mirahaas ee dib u abuurtay ay ku celisay bulshada, marka waxay sameeyaan dib ayay noogla soo xiriiraan.
Aniga magaceyga ku bilaabay Sundus Macalin Xasan, dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Gubadley. Waxaan u dabaaldegaynaa maalinta 17-ka Abriil oo ku beegan maalinta dhireynta adduunka. Waxaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda iskuulka Gubadley, ugu hambalyeynayaa maalinta dhireynta. Bisha Cagaaran waxaan ugu mahadcelinaynaa dhireynta ay ku sameeyeen iskuulka Gubadley. Waxaan kaloo sidaas darteed waxaan sheegayaa ardayda iyo maamulkaba inaan ilaashano dhirteena si ay jiilka naga dambeeya ay uga faa'iidaystaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay imaashada halkan iyo dhirta meeshan ku taalo. Wax badan ayaan ka faa'iidnay haddii aan soo dhex galnay dhirtan. Waxaana bulshada ku wacyigelinayaa inay mar walba isku daydo inay abuurto dhirta, ay beerto, mar badan ay ku beerto guryaha, wadooyinka, si looga faa'iido wax badan. Faa'iidooyin badan ayay leedahay. Haddii aan dhex imaanana dhirta, waxaan ka helnay inay faa'iidooyin badan leedahay, sida caafimaad uu ku jiro, miraha dhirta oo kale. Beeridda dhirta wax badan ayaa laga faa'iidaa. Bulshadana waxaan ku wacyigelihaynaa inay wax badan ay isku daydo inay beerto dhirta kuna dadaasho si ay u horumariso deegaanka ay degan tahay. Waxaana halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beesha Bisha Cagaaran oo noogu tala gashay iskuulkeenana ugu abuurtay dhir fara badan. Waxaana leenahay waan ku dadaali doonaa dhirta, waxaana isku dayaynaa inaan aad iyo aad u beerno una sii siyaadino, iskuulkana ku quruxsano. Waana uga mahad celinaya ayagana. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa 17-ka Abriil oo ku beegan maalinta dhireynta adduunka. Waxaana leeyahay dhammaan beesha way mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Bismillah, anigoo magacay ku bilaab Firdawsi Cabdilaahi Maxamuud, dhigta Gubadley Primary School and Secondary. Maanta waxaan igu hambalyeynayaa 17-da Abriil ee ku beegan tahay maalinta dhireynta.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda iskuulka Gubadley, Bisha Cagaaran waxaa ugu mahad celineynaa inuu noo dhireynayso iskoolkeena. Anagana ardayda waxaan rajeyneynaa inaan ku dadaalno si aan u ilaalin lahayna geedaheena, waana ku mahadsantihiin dhireyntiina.
Waa gartay. Ilaa intee ayaad jeceshihiin inaad gaartaan, maadaama magaalada Muqdisho howl fiican aad ka qabateen, qorshihiina amba hiigsigiina intee ayuu gaarsiisan yahay?
Cabdicasiisow, badanaa hadda aniga sanadkii saddexaad noo socota haddadan kuli kuma xirni magaalada Muqdisho. Meel walba oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan, ama Muqdisho banaankeeda, ama hadday noqoto tuulooyinka, hadday noqoto haddii maamul goboleeda hadday noqoto, meel walba uu dalka qof Soomaali uu geed ugu baahan yahay, haddii uu awoodo inuu iska bixiyo, maxaa la yidhaahdaa, gaaraaciisa ama transportationka lagu qaadayo, haddii uu iska bixiyo, anigana marka waxaan u fududeynaa in aan geedihii aan siino oo meel walba dalka oo lagu abuuro. Badanaa tuulooyin badanaa jirto hadda oo magaalada Xamar banaankeeda inaan geedo geyno. Waxaa ka mid ah xataa sidoo kale maamulka Laascaanood ayaa ka mid ah inaan geyno geedo. Marka meel waliba uu qof Soomaali uu joogo oo loogu baahan yahay geedo, Bisha Cagaar mar walba waxay u tahay heegan ayay u tahay in ay garab istaagto sidii dalka loogu badbaadin lahaa environmentiga iyo xaluufin ba'an uu 40-ka sano dalka uu galay.
Waxaan u dabaaldegaynaa maalinta dhireynta adduunka oo ku beegan 17-da Abriil. Anagoo ku hadleyno afka iskuulka Imaam Cumar Primary and Secondary School, waxaa u mahadcelinaynaa Bisha Cagaaran, taas oo noo keentay dhir cagaaran. Waxaan rajeynaynaa inaan ka faa'iidaysan dhirta cagaaran oo aan dhoori doono sida ugu wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Maanta anigoo ku hadlaya afka ardayda iyo macallimiinta dhammaan iskuulka Imaam Cumar Primary Secondary School, waxaan ku faraxsanahay maalinta dhireynta adduunka 17-da bisha Abriil. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay'adda Bisha Cagaaran oo noo keentay dhir aad u qurux badan oo iskuulkeena bilcinaysa, qurxinaysa, hawadiisana qurux badan siinaysa. Waxaan rajaynayaa inaan dhirtan ka faa'iidaysano sida loogu talagalay, ilaalin doono. Aad baa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa iskuulka Imaam Cumar Primary and Secondary School. Maahan markii ugu horeysay oo anagoo Bisha Cagaaran ah soo gaarsiinay geedo. Horey waxaa usoo gaarsiinay geed mireedyo iyo geed hareedyo iyo geedaha qurxinta loo isticmaalo. Waxaana maanta oo aanu soo booqanay iskuulka, geedo kalena soo gaarsiinay, ka aragnaa iskuulka in ay yacni daryeel iyo ilaalin fara badan ay ku sameeyeen geedihii aan hore usoo gaarsiinay. Anagoo u dabaaldegayna markaa maalinta dhireenta adduunka ee ku beegan 17-da Abriil, waxaanu mar kale soo gaarsiinay geedo gaaraya 50 geed iskuulka Imaam Cumar, si ay uga faa'iideystaan ardayda arda dhigata iyo jiilka soo socdaba u harsadaan geedahaas, miro ahaanna ay uga faa'iideystaan. Waxaan rajeyneynaa maamulka iskuulka oo ila taagan in daryeelkii hore ay hore u sameeyeen iyo dadaalkii ay hore uga sameeyeen geedahaas, in geedaha maanta loo keenana ay sidii hore ay oo yacni kasii fiican iyo inay usii daryeeli doonaan. Taasna waa ku ammaanayaa si ay siday u daryeeleen geedihii aan hore u keennay. Bisha Cagaaran waxay si mutadawacnimaa oo nafhurnimaa ay waddanka iyo uga wadaa dhireen guud oo yacni goobaha danta guud sida iskuulaadka iyo wasaaradaha dawligaba inay dhireyso, iyadoo markaasi ogol leh in lagu yareeyo nabaad guurka dalka ka socda iyo isbeddelka cimilada. Waxaan rajeyneynaa iskuulkan oo qayb ka ah iskuulaadka dawliga in ay ka faa'iideystaan dhireenta aan ku wadno iskuulaadka. Sidoo kale waxaanu anagoo baaqa madaxweynaha oo ah in Soomaaliya lagu beero 10 milyan oo geedaha, in yacni baaqaasna aan ka jawaabno. Waxaan rajeyneynaa in iskuulka uu mar labaadna aan ku ammaanayaa in dhireentii iyo dhireentii hore oo ay uga faa'iideysteen iyo daryeelkii horeba in ay geedaha uga faa'iideystaan, insha Allah.
Mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo noo suurtogeliyey maanta inaan hawshan quruxda badan halkan ku qabanno. Ilaahay mahad celintiisa ka sokow, waxaan u mahad celinayaa ururka Bisha Cagaaran ee isku xilqaamay inay dhireeyaan deegaanada Soomaaliyeed inay dheereeyaan isku xilqaamay, waa u mahad celinaya si guud. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardadii iyo macallimiintii ka qayb qaasha maanta in hawshan quruxda badan ay noo qabsantana, waa u mahad celinayaa. Mahad celin ka sokow, hay'adda Bisha Cagaaran, sidaad ogsoontihiin, 2024-kii ay waxay noo keeneen ku dhowaad 30-meeyo geeda ah oo geed miraadyo iyo geedaha hooskaba ah. Ilaahay mahaddiis, sidii iyo awaamirtii iyo qaabkii ay u rabeen aan ugu beernay, aan uga faa'iideynay iskuulka. Maantana waxay u yimideen geedihii oo noqday geedo lagu hergeli karo oo hoos leh, maxaan ku idhaha, qurux badan, nidaamsan, qaabkii iyo naqshadii ay ugu talagaleen u yaallay u yimideen. Sidoo kale waxay nagu abaalmariyeen maanta inay noo keeneen 50 geed oo kala duwan oo ka kooban afar nuuc oo geeda ah ay noo keeneen. Waa uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa, waana dabcan wax aad u wanaagsan oo maxaan ku idhaha, xadiiskii nebiga wuxuu ahaa: ma jiri qof muslima oo beeraya geed ama turqaayo geed oo taagayo, haddii geedkaas mirihiisa ama hooskiisa ay harsadaan amba ay cunaan xayawaan ama maxaan ku idhaha bini aadan amba shimbir ay cunaan, waxay u tahay sadaqay u tahay, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Marka waa u mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa, waana wax yacni ay tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay tahay inay ka qayb qaataan, maadaama geeduhu ay dhulka u yihiin, yacni carro celisna ay u yihiin, oxygen nadiifana laga hela, carbonkana ay ka qaadaan. Maadaama faa'iidadaas ay geeduhu u leeyihiin, waxaa weeye waa wax aad yani u qurux badan inay shaqadaas noo hayaan. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa inaan geedahaas waraabkoodii iyo xanaanintoodii iyo daaweyntoodii iyo qurxintoodii iyo hagaajintoodiiba insha Allahu tacala waa ku dadaali doonaa. Waana mas'uuliyadna saaran oo maxaan ku idhahdaa ay tahay inaan sida ay tahay u gudano. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta oo ay maxaan ku idhahda loo dabaaldegaayo 17-ka Abril oo ah maalinta loo asteeyey dhiraynta loo asteeyey, inaan ka qayb qaadano oo hadiyaddan qaaliga aan ka helno Bisha Cagaaranna, waan uga mahad celinaynaa, waana mahad celintiina de ka daali mayne. Aada u mahadsantihiin. Waxaana idin rajaynaya inay idiin naqato sadaqa jaariye ah oo maxaan ku idhaha dhimashadiina kadib aad manaafacsataan, maadaama hooska geedku oo intaasoo sana uu jiraayo. Waa Ilaahayna ajirkaasa idinka waafajiyo. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada, shukran, aada mahadsantihin insha Allah.
Soomaaliya isbeddel dhanka cimilada ayaa ka dhacay. Xilligii roobka la heli jiray lama helo, xilliyadii dabaylaha xilliya inay yimaadaan ama mararka qaar roobab ka yimaado dadka saameyn ayay ku yeeshaan oo si waxay u da'aan xad dhaaf ah. Arrimahaas oo kale maxay faa'iido ka leedahay dhiraynta ama geedo la abuuro?
Cabdicasiis, haddaa fiirisid riboodada Soomaaliya laga qoro, Soomaaliya waa dalka labaad adduunka uu saameeyey isbeddelka cimilada waay. Waa dal hal dal bis ayaa naga dambeeyo, dalkaasna waxaa waye Niger waddanka la dhaho waay. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa wadamada oo la yidhaahdo waxay u nugul yihiin isbeddelka cimilada ayay u nugul yihiin. Sababta waxaa waaye 40-kii sano u dambeysa Soomaaliya waxaa ku socday xaluufin ba'an ayaa ku socday, sida dhirtii laga ganacsanayay meelo badan. Marka haddaa fiirisa marka dhirtaas iyo isbeddelkaas cimilada iyo geedihii oo waddanka laga jaray, waxay keentay isbeddel xoog leh ayay ku keentay waddanka Soomaaliya ayay ku keentay meelo badan. Hadda maanta magaalada Muqdisho haddaa fiirisid, dadka waxay ka qayliyaan kuleelko zaa'idka ah. So marka geedaha marka waxay u yihiin inay qawoojiyaan cimilada ayay tahay. Xilligii laga maxaa la yidhahdaa sanadkii 2021kii ayaa waxaa fadhiisteen UN ayaa fadhiisteen oo waxay yidhaahdeen waddan walbo inuu abuuro 100 milyan oo geeda ah oo sida loogu hortagi karo cimilada ama temperatureka oo heer ama loo yaqaan heer kulka uu kululaanayo. Marka haddaa fiirisa marka Soomaaliya 2021 ilaa 2030 loogu talagalay muddo 10 sano ah in geedo waddan walba ku abuuro. Anagana marka waxaan ahnay waddanka ugu labaad uu saameeyay cimilada aan ahnay. Haddana dadaalkeenina asa waddan ahaana marka compare aan fiirino wadamada deris keli markaan fiirino Soomaaliya, marka waxay tahay dadaalkii ama targetkii la rabay 2030 weli xataa ma gaarin, walow uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay in waddanka la abuuro 10 milyan. Waa bilow fiican ayay tahay, laakiin still targetkii la rabay weli ma gaarin. Haddaa fiirino, tusaale usoo qaato dalka Ethiopia aan kasoo qaado, waxay kor u dhaafeen 320 milyan oo geeda ayay abuureen.
Sidoo kale dalka Kenya aan dariska la nahnay waxay hal maalin ku abuureen 750 milyan oo geed ayay abuureen. Aniga marka haddaa fiiriso meesha Bisha Cagaar maanta ay kasoo galaysa waxay tahay, oo walow dadaalkeenu still uu yar yahay, in aan wadamadaasi geedaha abuurayan aan u noqono dadka Soomaaliyeed baraarujin oo ah in wadanka uu ku jiro halis uu ku jiro. Haddii dhinac walba aa fiirisay, sida magaalooyinka la yidhaahda Dinowda iyo Kulub, haddaa fiiriso kulli waxaa duugay bacaad ayaa duugay. Dhinacan iyo Hobi ilaa Cadali dhulkaas haddaa imaatid, bacaadka wuxuu dhaafay magaalooyinkuu dhaafay, wuxuu kusii socdaa tuulooyinka ayuu kusii socdaa. Marka waxay keenaysaa saameyn badan dhulkii daaqsinta ahaa inuu bacaad duugo. Then halkaas marka waxay noqonaysaa bulshada Soomaaliyeed oo degan inay ka guuraan, ay haddana u guuraan magaalooyinka ayay noqonaysaa. Marka laguma baraarugsan.
Xaqiiqda jirto, shaqada aan hayno iyo baaxadda internetkana waa baaxad weyn waa. Marka waxay u baahan tahay iskaashi iyo dadka Soomaaliyeed wacyigelin xoog leh iskuulaadka. Taasaa keenaysa in aan project hadda aan wadno oo ah dhireynta iskuulaadka. Waxay ka caawinaysaa iskuulaadka ardayda inay bartaan muhiimadda geedka ay leedahay. Marka xiisadaha ay qaadanayaan science in ay noqdaan, markii science waxaa lagu qaataa xayawaanka iyo waxaa lagu qaataa dhirta lagu qaataa, in ay heli karaan dhir halkaas iyagana ay u noqoto waxbarasho oo ah in ay fahmaan muhiimadda geedaha ay u leedahay. Cabdicasiis.
Aada u mahadsan tahay oo ku faraxsannahay xilli lagu jiro munaasabadda maalinta dhirta adduunka caalamiga ah inaan is helno, islamarkaana aad sharaxaad naga siiso shaqada Bisha Cagaaran, guddoomiye Cabdidaahir, iyo guud ahaanba faa'iidada dhirtu ay u leedahay Soomaaliya.